Walaalo, anaka xaaladeena haddii aan kaaga warramo, meeshaan muddo badan aan ku xirnay. Maanta aan maqasheen oo mataqaanaa oo idaacadaha iyo wargeysyada sheega ayaa maanta lagu soo faa'iiday. Intaas waxaana lagu istaagay labaad.
Adiga halkee baad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku suganahay xabsiga dhexdiisa ku jiraa. Waxaan kamid ahay 118 qofood oo hadda ku jirta xabsi yiraahdo Baluuka Jeel oo ku yaala Mumbai, magaalada Mumbai ku yaala Hindiya, ma garat.
Dhammaantiin ma Soomaali baa tihiin, Xasan, oo ma Soomaali baa tihiin dhammaantiin?
Haa, awal waxa ahayn 120 nin, laba nin ama jeelka dhexdiisa nooga dhimatay. Hadda waxaan nahay 118 nin, dhammaantiin Soomaali baan nahay.
Waa gartay. Wax intee leeg baad xiran tihiin? Muddo intee leeg baad xiran tihiin?
Annaka waxaa group lasoo qabtay 2011-dii bishii koowaad ayaa lasoo qabtay, ma garat.
Waa gartay.
Adugu qolada intaas 6 sana madax la gal, 6 sana madaxa la galna.
Adigoo kale, adiga imisaad xiran tahay, Xasan, oo adiga ahaan imisaad xabsigaa ku xiran tahay?
Aniga waxaan xiranahay 5 sano iyo 8 bilood.
Marka maxaa la idin haystaa? Marka maxaa la idinku haystaa? Eedaha Hindiya ay sheegaysa maxay tahay?
Eedaha Hindiya ay sheegayso waxaan niyo waxa iyo waxaan la gelin inta waa isugu jiraan. Waxyaabaha u waaweyn oo inoo haysataa waxay yihiin Hindiya inaan soo ataagnay dad, inaan laynay oo ana layn, mataqaanaa burburin hantida dadweyne oo ay burburiyeen, wax noocaas oo ilaa 27 qofood qofkii loo haysta, ma garat.
Marka waxaas maxaa ka jira? Sax muu yahay mise waa waxay Hindiya iska dhoodhoobaysa? Xaqiiqda bal arrintaas la idin haysto waxa naga dhe.
Walaa, arrintaas wax ka jira lama arko. Wax aan ka garnay oo mataqaanaa meesha ka jira haddii lasoo duduubo wax yar weye. Wax ka jira waxaas lama arko. Waxa ay soo duduubeen weye. Cid wax naga tiraahda oo mataqaanaa naga difaacda dembigaas beenta oo dusha naga saarayna waa weynay. Haddii ay dowladda xaggeeda tahay, haddii mataqaana hay'ad kale xaggi mataqaana hay'adaha xuquuqda u doona, cid naga xigsata mataqaana dembigaas beenta oo dushana laga saaray waa weyn, lama garan.
Marka arrintan la xidhiidha in 50 Soomaali ah dil toogasho lagu xukumay, maxaa macluumo ka haysan? Miyaad ka warqabtaan?
Walaalow, arrintaas waxayna soo gaarta maanta duhurkii markaan tukanay. Meeshaan ku xirannahay waxaa soo gala joornaallo. Joornaalka ayaan waxaan ku aragnay 50 Soomaaliya inay mataqaanaa dil ay u qorsheynayaan, 68-da kalena xasijaayin ay qorsheynayaan. Intaas macluumaad ka dheer ma hayno, ma garan.
Marka dadkaasi ma idinka xabsigan ku jira 118-ka ruux ba, mise waa Soomaali xabsiyo kale ku jira?
Annaka wey, 118-deena wey.
Marka 50-kan dilka toogashada lagu xukumay la yidhaahdo, miyaa lasii carabaabay mise iskama garanaysaan boqol iyo dhowr iyo tobankiinan?
Iskama garanayno, qofuu yahay ma naqaano, iskama garanayno, ma garan.
Miyaa la idinkala soocay idinka mise hal meel aad ku xiran tihiin? Ma qaar dembiye waaweyn galo meel gaar lagu xiraa jirto, kuwa meelo caadiya lagu xiray, mise hal meela ku wada xukuman ku xiran tihiin?
Hal meelaan ku xirannahay, wax la kala soocay lama arko. Hal meelaan ku xirannahay, halkiisay noo haysteen. Isku mid ayaa Hindiya agteeda ka ahayn, isku si ayay noo soo qabteen. Waxay kala sooceen iyo waxay calaamadeen midnaba jira, ma garan.
Wax haweena ma idinku jiraan marka dhowrkiinan?
Meeshaan haweene lama socon, lagama laga meesha annaka haweene lama socon, wax haweene lagu jiraan.
Waa gartay. Marka xukunkan oo kale sidee u aragtaan? In dil toogasho la idinku xukumo sidee u aragtaan?
Hadda niyow, waa dareemi kartaa sidaa u arki karnaa. Marka dembigiin aan galnay dembi toosho keeni kara ama u dhawaan kara ma ahan. Waa wax xadgudub oo mataqaanaa nalagu cedlayso, waa nalagu cedlayso, ma garan. Dembiga annaka ay noo haystaan nimanka oo nagu soo eedeeyeen wax dil tooshaa ama u dhawaan kara ama xasdeen xataa keeni kara ma ahan. Annaka waxaan kugu eedeeyay burcad. Burcadna waa kideegdi, waa afduubad. Qofka u badanna waa 7 sano. Afduubayaasha adduunka dhan bay burcadda ku xiran tahay. Annaku intaas wax ka dheeriye ma aanan samayn. Burcad mataqaana waxay nagu soo eedeeyeen burcadnimo mana keeni karto dil iyo xasdaan midna. Marka way nagu codlaysteen. Haddii mataqaana aan haysano dowlad iyo mataqaana dad mataqaana garab taagan oo luqadii yaqaano oo nimanka naga difaaca, uma aana dhawaanin, ma garan.
Da-aada dadkiinan Soomaalida ee xabsiga ku jira imisee udhexaysaa? Kiina ugu yar waa imise jir, kan ugu weyn waa imise jir?
Waxa ugu yar 22 jir, waxaana ugu sarreeya 55 jir.
Waa gartay. Dawladdii Soomaaliya ee aad wadankeeda ka dhalateen maxaad leedihiin oo arrinkan la xidhiidha? Maxaad dawladda ugu baaqaysaan?
Annaka ni horta barnaamijkanba waxaan nimankaan caddayn ugumaysahayn. 4 sano 5 sana u xirnayn.
Nimanka nagu doodaya wax caddeeya naguma tahay barnaamijkan ba annaka waxaa na geliyeyba safaaradda Soomaaliya ee Hindiya ku xiran baa saxiix laga qaado, waxay tiri dembigiina qirta, waxaa la idiin qaadaya Soomaaliya, ma garan.
Ma safaaradda Soomaaliya ee waddankaasaa sidaa idin tiri?
Saasay nagu tiri, meeshay noogu tiri.
Safaaraddu qoraalka miyay akhriseen markay dil toogasho idinku xukumaysa? Qoraalka maad akhriseen?
Yani safaaradda annaka luqadda ma naqaan, safaaradda ma naqaan. Safaaraddu waxay noo keenta warqado Ingiriis ku qoran, waxay nagu tiri suulka saara saxiixa, dembigiina qirta, markaa waa la xukumayaa xukun yar, Soomaaliya Muqdisho ay geenaynaa, ma garan.
Marka qoraalkii waxaad ku qornaa ee aadan akhrin karin baa waxay noqdeen dil toogashaa la idinku xukumaya, idinkana waxaa u malaynayseen Muqdisho la idin celinaya, sidaas weeyaan miya?
Maya, qoraalka way noo akri, maya, qoraalka waa noo akriyeen, laakiin waxay yidhahdeen annaka lagu kalsoonaada. Qoraalka waa noo akriyeen, waxay yidhahdeen meesha wax ku yaalay anigoo maskaxdeedu taan tahay oo aan waalayn, dembigeyga aan qiranayaa aan ku yaal, wax noocaasa ku yaalay. Luqada Ingiriiska aniguma aqaan, laakiin waxa noo turjumay safaaradda, wax noocaasa meesha ku qornaa. Markay noo akriyeen waxay yidhahdeen saxiixa, ma garan.
Intuu wax ka khaldnaya marka Xasanow, Hinduda waxa ay leeyihiin qaar ka mid a maxaabiista dembiga waa ay qirteen, marka intay wax ka khaldan yihiin, halkee bay waxa arrin sir ay ka qoransan tahay?
Hindida sax waaye, warqadda qiraalka waxa qaada safaaradda, waxay u geysay Hindida, maxkamadda geysay, ma garan.
Marka dembigan in la idin saaray yaad ku eedeynaysaan, yaad ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa safaaradda Soomaaliya aan ku eedeynayna oo Hindi joogtaa.
Waa gartay Xasan, qof kale maad igu dhiibi kartaa?
Haa, waa kala hadal, nin kalaa kugu dhiibaya.
Haye, igu dhiib. Haye.
Abo.
Walaal, marka hore magacaada saddexan, idaacadda Mustaqbal magaalada Muqdisho kula hadlayso, bal magacaada saddexan marka hore.
Abu macaane, waa ninka la yidhaahdo waxa weeye Maxamed Saciid Yuusuf. Yarkii marka hore kula hadlayay waxa ahaa Xasan Kaafi Cabdi Jimcaale. Marka Abu macaane sida weeye, hadda kolleyba sida Xasan kuu sheegay weeye, waxba kama bedela. Iyo anaku niman waxaan nahay kolleyba dadka bini aadamka qalad waa kolleyba annaka qalad aanan galnay, waana nala ku eedeeyey, laakiin iyahow arrintaas waxay noqotay wax aan aanaan maqal. Arrintaasna waxaa fududeeyey aada maqasheen qolada safaaradda oo joogta wadankan oo naloo soo oo niyo godkaa nagu jirta, ma garata walaalow.
Waa gartay, dembiga maad gasheen, ma sax baa in waxyaabaha Hindida idinku eedeynayso wax disheen ood dad weerarteen ood burcadbadeed tihiin, ma sax baa?
Maya, annaka mid waa malaynayna wax isku day waa wax macquula, in annaku cid aan dilnay ma jirto. Dee kolleyba waxaana kamid nahay dadka kiiskaas loo haysto oo adduunyada daalaheeda dacafeeda kala duwan ku xidhan aan ka tirsannahay. Dee kolleyna mana malaynayno qof nooca oo dil loo haystaa oo inuu jiro 50 qof oo 30 iyo waxaa dhimatay markii operationkiina laku qabtay 36 qof, laba qof jeelkay ku dhimatay. 50 hadda waa mid kuwa hadda aad maqlaysiin oo haddeer la cirib tirayo. Haddee 79-ka kale oo ka hartayna ma malaynayo inay iyaguna rajo leeyihiin, ma garad.
Waa gartay, imise sana adiga xiran tahay?
Aniga waxaa soo xiray bishii labaad ee 2011-ka lixdeedii aan jeelkaan soo galay ilaa hadda maxaa.
Halkee lagaa soo qabtay xilligaas adiga?
Aniga waxaa laiga soo qabtay meel u dhow dekeda Ceelmacaan agteeda.
Xilligaa maxay baad qabanaysay? Maxaa xilligaa halkaa ka heshay?
Xilligaas iyo dad ka kalluumaysataa oo dee badda ka shaqaysanayo muddooyin. Dee anigu dee dadka Soomaalida waad garanaysaa, dee kolleyba xeebaha Soomaaliya dee dowladnimo kama jirto, cid difaacdaan cid difaacdaana ma jirto, laakiin anigu nin kalluumaysataa ayaan ah oo dee meeshaa joogay. Dee kolleyba doon qofkii wato badda lagu arka waxunbaa la isaga tiimbareeyey. Tiimbarihiina dowladda hadda iga daba timaado ama loo yar ama cid iga caawisa ma aysan helin. Dee ciddii igu dhaweed oo aan islahaay arrintaas way kuu fududaynaysaana waxay ahayd safaaradduna waxay i horteeday waxaanaba shaqo ku lahayn, ma garad.
Waa gartay, wax ka badan 5 sana xiran tahay, weli mas'uul dawladda ka tirsan inta idin yimid xaaladiina wax ma idinka xog wareystay?
Waxaa noo yimid bishii labaad oo jeelka noogu soo booqday xeeraalyaha qaranka guud iga la yidhahdo maxaa inay hebel Cali nin suuqaana sheegay iyo safiirka iyo kolleyba wafti la socday. Waxayna noo sheegeen inay dib noogu soo laabanayaan mar Nagu soo laaban hawsha wax badan ay kala socdeen oo xog ka ahaayeen. Marka cid kalena ma aanaan arag. Bishii Octoobar sanadkii hore ee dhammaaday 28-keedii halkan waxaa booqasho ku yimid madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa kale oo yimid hadda bishii dhammaatay dabayaaqadeedii wasiirkii arrimaha dibadda. Bishii kasii horreysay dhexaanteedii waxaa madaxweynaha Galmudug. Dhammaantoodna isku soo duubo, cid arrinteena ka hadashay ma ay jirto, ma garat?
Waa gartay. Xaaladiina dhanka nolosha waa sidee marka? Xaaladiina guud waa sidee?
Nolosheena niyow aaday u liidataa, xaaladeena mid qurux badan ma ahan. 6daas sano baalka ugula hadlaynaa contraband weeye. Dowladana haysaa uguma talagelin inaan dadkeena la hadalno oo waxa yidhaaho nagu og tahay ma jirto, nolol ma jirto, daawo ma jirto. Kolleyba ciddii aragtay inbaa aragtay dhalinyarada Hindiya ku xiran. Waxaa sanadka hadeer bilowgiisii website-ka aad ku aragtay inaan umalaynaa nin Soomaaliyahoo ka tirsan dhalinyarada meeshan ku xiran oo si tacdaraa ugu dhintay jeelka dhexdiisa, ma garata, oo la yidhaahdo Axmed Khaliif Maxamed la yidhaahdo Maxamed.
Waa gartay. Marka dowladda Soomaaliya maxay baad leedahay? Dowladdaadii aad ka dhalatay maxay baad leedahay caawa?
Iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrinta inay wax ka qabato. Kolleyba annaku arrintaas hadda sida ay Hindiyaanku u shaaceen, annaku saakay maanta markaan tukanaynay ayaan report joornaal soo baxay wadanka oo la yidhaahdo Hindustan iyo Times of India oo jeelka yimaada ayaan ku aadnay reportkeena. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladanadu in ay wax ka qabato, kolley waxqabad allaale inay wax ka qabato oo safaaradda arrintaas kolley ayadaa wax ka og meesha aan gaarnay gaarsiisay. Arrintaas haddii ay wax jiraan ku anfacyo qaadatay 118 qof oo Soomaali ah in laga soo qaado waxaan jirin waa wax aada u weyn. In ummadda Soomaaliyeed oo walaalahana arrintaa ay nooga gurmadaan, dowladdu ay nooga gurmato, arrintaa wax laga qabto, ka qabto xaafiiska meeshan ku yaalla oo guriga ummadda ku yaalla dadka jooga oo dhiigga dadka oo dhiiggeena cunaya in nala ka qabto. Oon dowladda ka codsanaynaa iyo madaxda iyo cidda ay qusayso iyo dadka Hindiyaanka oo kiisaskaa nagu eedeeyey oo dad beenta oo noo soo maray xaafiiska calanka Soomaaliya ka babanayo dadka jooga oo inay yihiin, haddana waxaas aad nagu dhigayo oo aad ka dhegaysateen in aan kiiskeenii qiranay, safaaraddanaduna naga keentay. Dhibka ay leedahay waad malay kartaa, muwaadin laleeyahay dowladiisiiya horkacaysa in la dilo. Taas marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas in laga hortago oo naloo istaago. Weli wax ka qabaday leedahay saan isleenahay dee Ilaahay subxaana watacaalana waa la tala saaranaya. Sidaasaa jirta walaal, intaasaan codsanaynaa.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayajo xumaante magace intuu lumiso ma ismaqalo qarannimada ku dhintira. Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayajo xumaante magace intuu lumiso ma ismaqalo qarannimada ku mintira. Magace intuu lumiso ma ismaqalo qarannimada ku mintira. Magace intuu lumiso ma ismaqalo qarannimada ku.